Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Isbeddelka weyn ee culus ee adduunka ka socda, haddaad arki jirtay rag xaasaskooda la socdo la jiidaayo, ninkii oo gabadhiisa laga jiidaayo si loo ciidameeyo Ukraine, arrintan dardaray ku socotaa. Wax badanaana soo kordhay, akhbaaraan idinka hayaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Sacuudiga oo maraakiib teedii calankii Bakistan surtay, keedana dejisay. Arrintaas idin hayaa. Lubnaan qaraxyaa dhacaaya. Waxaa cajiib la yaab leh waa 602 square kilometers, yani in ay Israa'iil dhisayso wadooyin oo 32 kilomitrna lagu tilmaamay in ay waddo. Sidee? Sabab maxaa? Waa isdul taagaynaa. Aan ku bilowna hal mar India baxarka ay ku jirto. Report ayaa Amnesty International ay soo saartay. Reportkan India ayaa ku xusan. Reportkan weliba wuxuu u dhacayaa inuu yahay report xasuuq ka faa'iidaysigiisa, xasuuq dhacay iyo laga faa'iidaysasho laga faa'idaystay, macnaa ka faa'idaysasho laga faa'idaystay. India waxa ay shipment samaysay ama maraakiib hub wada ay u dirtay waa 2596 inta tirada ee xaqiiqda ee la haayo. Horaan arrinta uga hadalnay. Bes arrinta koowaad waxay ahayd baarid, laakiin hadda India waxay kula jirtaa Israa'iil genocidekii ama maxaan ku dhahay, yani xasuuqii dhacay. Haddii Israa'iil wax lagu qaado, Indiana way kula jirtaa. Laakiin waxaa la yaab le, Maraykanka laguma xusin, hubka ugu badan asagaa bixiyey. Bal arrintaa maxaa ka dhigsaa? Siday ahaataba, xataa at least yani in Israa'iil la haysto oo India lagu dhegan yahay, intaa naftirkeeda waxay tahay yani hor u socod, sida ay leeyihiin hay-adaha xuquuqda u dooda. Arrintan India maxay markaa mathalan u dhimaysaa? Maxaa laga qaban karaa? Ugu horeyn, magaceeda inuu feel noocaas oo kale xasuuq ah u galo taariikhiyan dhaawac weyn uu ku yahay. Labo, in arrintan maxkamad la geeyo India oo ugu yaraan yacnihi ay u dagaalanto, war annaga maxaa hirihiritaa la geliyo, naftirkeeda wuxuu ku yahay energy consuming, yani in ay u diyaariyaan looyaro iyo isdifaacid iyo kada iyo yani inay in badan ay ka fiirsan doonaan ama laga yaabi karo cilaaqaadka ayaga Israa'iil ka dhexeeya inuu saameyn ku yeesho. Kolley waxay ahaataba, faa'iide ayaa la leeyahay inay tahay arrintan. Dhinaca kale, arrin culus ayaa ka soo baxaysa dhinacaas iyo Lubnaan. Lubnaan ciidamada Israiil way ku dhex jiraan, weliba qalcaddii waagii ay qabsadeen ilaa iyo dhinaca webiga iyo area o dhan way haystaan. Ka bixidna ma muuqata. Bal hadda waxaaba soo dhacaysa laleeyahay in sanad soo socda hadda laga bilaabo, yani sanadkan socda ilaa kiisa kale haafkiisa, ay isu diyaariyaan ciidamada Israiil inay joogaan. Waxaa arrintaa kasii yaab badan oo kasii naxdin badan, wadooyin ay dhisayaan oo dhismahooda uu bilowday socdaa, highway ah, waana 32 kilomitr. U fiirso, oo wadooyin ah ay dhisayaan iyo 32da kilomitr, macnaha dhulalka ay dhisayaan. Ujeedada waxay tahay waa jidad macnaha gabaarida ay xooli, macnaha adiga xawaaro fiican ay ku maraan, yani gargaar. Seven bases, yani lix, toddoba dhe, toddoba xarumood military, toddoba xarumood military ayay ciidamada Israel ka dhex dhisayaan oo kala duwan gudaha Lubnaan. Qaraxyada dhacaya ma lama khalaayan? Maxay yihiin qaraxyada? Waxaa loo badinayaa buundooyinka qaarkooda oo ay jidadkii ay rabeen ka hor imaaday, sida ay u duminayaan. U fiirso, buundayaan dhihin, cafwan, waxaan ula jeedaa waa buur. Buuraha qaar ayaa waxay ka hor macnaha samaysan yihiin waddada Israa'iil ay soo dhisayso. Marka yani sidaasay u samaynayaan. Arrintan siday kula tahay, yani in waddan dhan jidad laga dhisanayo, buurahooda la qarxinayo, la dhex degan yahay, lana leeyahay caalamka hadde waa kaa Lubnaan wax kama samayn karto, Xisbullahna hadde yanihi yani wuu garba xiran yahay, hadduu wax sameynaya dhaho si xunaa loo duqeynayaa, wax waa laga xoog badan yahay hadda, xaaladiisa xaaladii hore oo kale ma ahan. Almuhim, Lubnaan si haddii loo fiiriyo marka baxarkaasay ku jirtaa. Anoo imaana Sacuudiga oo caalamadiisa dejiyey, ugu yaraan waxaa lagu tilmaamayaa dhowr markab oo Sacuudiga ay leeyihiin oo maray badda cas, laakiin aanan haba yaraatee calaamad Sacuudiga saarnayn. Dhammaan calaamada Bakistaanna ay saarnaayeen. Waxaa laga yaabaa loona badinayaa arrintan fikrad Bakistan ay keentay inuu yahay. Maxaa yeele Bakistan moogtahay waddan dagaal ku jira. Haddaad heshiis, haddaad tusaale ahaan matalan feri waxaa dhacay Ukraine arrinteeda, Waan u imaan doonaa, laakiin tanay aada u saamey, macnaha u khusaysaa. Waxay rabtay inay NATO kusoo biirto, waa loo codaynayay. Dagaalkii Ruushkaa dhacay, NATO mise European Union, adi labadaba, yani labadaba way rabtay inay kusoo biirto. Almuhim, dagaalkii Ruushkaa dhacay, waa la istaajiyay. Waxa la yidhi, "No, no, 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 horta markaa soo takhalusto in lagaa raayo, in aan lagaa rayn ma ogin. Annaga haddeeta adoo dagaal ku jira haddaan dhahno waan kugu soo biirnay, waad nagu soo biirtay, inaan dagaal kula galnay noqonaysaa. Marka adoo shidaysan, dhibaataysan, culays ku saaran yahay, no, ma rabno. Adoo negi ah oo caadi ah, degan, waa arrin macnaha okay, aan soo dhaweynayna." Marka Bakistan xilliga heshiiskan ay saxiixday, munaasabadda taasaan ku keenay, waa xilli dagaalkan Iiraan iyo adduunkan waxan ay socdaan. Marka hadda hadday dhahda marka Sacuudiyan u helinayaa, haddee waa halis aada u weyn weli Bakistan marka la fiiriyo oo India halka in alle inta caqli ay keeni karto ay Sacuudiga un ka leexleexin karto inay badbaadiso oo ayadana ay dagaal aynan ku involve garaynaynin, ku lug lahaanayn, inay samaynayso. Marka almuhim, arrintaasaa jirta. Ugu dambeyn, arrinta weyn ee aan caadiga ahayn ee isbeddelka adduunka socda ee la yaab kale, weliba sida xowliga ku socda, already robotadan holay ku jiraan oo way howlgalayaan. Waxaa sanadkan bishii sideedaad aan ku jirno hadda oo maanta ay 5 tahay, inta ka dhiman Ukraine ay kaamili doontaa 50,000 ciidamo sidaan ah, robotyo ah. Waxaa ku qalabaysan yani robotyadan hubka caadiga ah ee kuwiisa khafiifka ah iyo kuwiisa culus, yani xataa hoobiyaal oo kale ayuu wataa. 360, hadda kahor waan ka hadlan arrintaasi. 360, yani 360 adiga wareeg ah oo kaamirooyina ku xiran iyo sensaro. Wuxuu awood u leeyahay hadduu si un u gadoomo inuu ishabeeyo. Ciidamadii marka Ukraine ku yaraaday, ilan Ruushka way ka weyn yahay, wuu ka badan yahay, xataa asagoo ka weyn kana badan ayaa haddana North Korea uu ciidamo ka keensaday Ruushka. Ukraine marka dadkeedii waa yaraadeen, aaday u yar yihiin. Waxay samaysay ama ay samaynaysa dheh in dad badan oo jidka iska socda, niman xaasaskooda wataa, caruurtooda gada, yani ay xoog ku qabtaan oo la ciidameeyo oo sidaa loo geliyo. Arrintaasi waxaa la yidhi ma socon karto, macquul maha. Qof aan niyad u haynin oo xaaskiisa, caruurtiisa la soo socda, yani laga soo xoogay, qofkaas soo ku dagaalgalaya. Almuhim, arrintaa khasabay ahayd, way dhacday, way sameeyeen. Laakiin arrintan hadda aad iyo aad xoog loo saaraya. Arrinta cajiibka marka maxay tahay? Yurub waxay ku tijaabinaysaa kharashaadkan badankiisa Yurub waa bixinaysa. Arrintan waaba shaqaynaysaa hadda. Robotyadan dagaalka way galaan caadi, ayagaa socda, yani gawaari waayo dabcan meeshay weerarka yani maxaan ku dhahay ka socda loo diraa, ayagaa ciidamadii ah. Yurub waxay ka dhiganaysaa marka Ukraine goob ay ku tijaabiso teknolojiyadan. Ogow, caalamka arrintaana loo socdaa, yani inaan la istaaban. Drones laisu diraaya, adoo xaafadaada jooga inta ayaad ka hagaysaa, soo dil, saa kusoo samey, wixii lamidkaa. Marka almuhim, arrintan isbeddelka adduunka socda see kula tahay, seed u aragtaa meesha annaga aan joogno?